Waaya, halkanaynu joogno, Mukhtaarow, waxaa la yidhaha halkaa waa bakhaarkii Bis, Khawaaja Bis baa la odhan jiray. Fooqan aad arkaysa dekad dekadka noqday waa meeshii adduunyada berigii hore Berbere u quruxda badnayd. Waa dhulkii ganacsiga iyo bakhaarada iyo tijaaradda oo dhamme ay ku yiileen. Waa meesha ugu suuq badnayd magaalada. Halkan ay saaka aad arkaysa wada duntay Berberadii hore. Marka dee waa adiga arkaya iminkana siday tahay. Kastamkii hore Berbera waa kaa sii jeeda, halkaa inaga sii jeeda ee dabadeeda halkaa dhabarkayga ku yaalla. Halkanna waxay ahayd waddada loo soo maro Khawaaja Bis. Inuu fooqii kan ahaa baan u malaynaya Khawaaja Bis iyo inuu kaa kale ahaa, labadaasu mid ahaa. Waxaa deganaa niman Hindiya iyo niman beeniyaal aad moodayso oo laga keenay Hindiya oo muqaabil ku yimi oo shirkaddu ay keensatay ayaa deganaa. Magaaladu leyn may lahayne, foam baha la yidhaha, barawxad sidaa loo luulayo ayaa lagu bambi jiray dadka.
Oo gacanta lagu lulayo?
Haa, barawxad bay ahayd, maro sidaa u lulmayso oo sidaa dadka u marawxadinaysa ayaa ku tiilay bakhaarada hoosteeda, khaasatan halkaa Khawaajabis. Dee markaa dekaduna halkanay ahayd. Dee dekada ayana imika duntay, nakshif meesha imika.
Marwaxadda markaa ma qof baa wadaya?
Ma xadhig bay leedahay, xadhig halkaa nin fadhiya oo shaqaalaaba sidaa u ruxaya, barna saasuu odhanaya, barna way noqonaysa uuf uuf.
Si dadka u qaboojiyo.
Waa hal mitiroo sidaasoo maro iyo wax ciid iyo wax la isku darayo xoog lehoo sidaasoo dee wax babinaysa ayay ahayd. Dee iminkana waa adiga arkaa, leyr bay noo shidan.
Waa taariikh.
Ha, may lahayn magaaladu, leyr yar bay lahaydoo.
Jaamacadu inay rag sidoo kale meelaha la seexday ee habeenkii cadirada kale aynu naqaano.
Dee haa.
In dadka la rushayn jirayba.
Dee maya, qofku isaga isrushay jiray, isagoo qoyan buu seexan jiray, si haddii waktiga hanfiga dabayshu ay dhacayso. Dee imika waa adiga arkay Berbero wada dhir baa lagu beero. Dowladda hoose waa tan 2000 oo geed bay ku beertay. Sanad dambe hadday geedahaas kor u baxaan, laga xagaabixi maayo magaalada. Xagaabo ma jiro Berbera, waa meel walba waa laami. Dee dowladda hoose aada uga shaqaysay. Marka siigadii beeday quruuruxii indhaha kaa geli jiray bee malaha bisha August buu soo dhici jiray, bisha sideedaad. Dee maynu arkin, magaalada way dhisantay ilaa xaggaa iyo Waraaba Utaag meel la yidhaah. Xaggana waa adiga arkaya, tii horena waa tan duntaydi, fooqyadii waa kuwa wada dumay. Iminka haddaad iska gasho guryahan inta ka soo hadhay fooqyadan, cidna kuugu iman mayso.
Oo ciidamo male.
Dee may wey dadkii lahaa maye, waa Carab iyo Hindi bay ahaayeen.
Iyo baaniyaal.
Waa wax dhintay iyo wax dalka ka baxay. Adigu waa iska xaadxaadha. Iminka haddaad gasho daaroolaha guryaha ku yaalla, cidna kugu qabsan mayso.
Wallahi.
Laa, waa saa weeyaan.
Waay adaa Jaamac. Bal waxaad iiga warantaa halkan maxaad ka xasuutaa suuqa?
Dee suuqan waa suuqii tijaaradda, waa tijaaradda, suuqii tijaaradda weeyaan. Halkaa hore waxaa ku yilay udgoonkii Abucariish, bakhaaradan iyo wixii cadarka, wixii maryaha, wixii raashinka, waxoo dhan halkanay ahayd. Baabuur ka soo qaada dekadda waxba ma jirin, xamaalin baa tuurta ku soo qaadi jirtay alaabta. Ilaa suuqay keeni jireen, meeshii bakhaarkii lahaa bay keeni jireen.
Ilaa dekadda?
Ha, ilaa dekedan. Dekedan dee duntay.
Dekadda Xadiid.
Baa Dekad Xadiid waa xagga ah, halka dekeda laga galo imika weyn ayaa Dekad Xadiid la yidhaha. Ee tan waa dhagax bay ahaydoo sabad bay ahaydoo doonidu way ku soo xidhan jirtay, markaasaa laga guri jiray waxa saaran. Annaguna waa ku dabaalan jirnay meesha.
Waqtigaas ilaa goormay?
Waxa weeyaan ka soo bilow 44, 45, 46, ilaa 47, ilaa 48, ilaa baabuurta waktigay noo yimaadeen oo Abusita u horreeyey nin baabuurkeeda.
Abusita baabuur ugu horreeyeyba?
Haa, Siisow.
Somaliland ba?
Ha, Soomaaliya cidi kama horeyn Abusita. Baabuurta dowladda mooyaane, afdiillihii iyo wixii caynkaasee ciidamada mooyaane, baabuurta ganacsiga waxaa horreeyey Abusita, Allah yarxamu, Xaaji Abusita. Waxaa ku xigay Xaaji Aadan, Aadan Liibaan, Aadan Gacallow baa la odhan jiray. Wuxuu ahaa isaguna nin caynkaasoo baabuur buu isna lahaa. Baabuurta kalena way jireenoo dee halkaa suuqa ka baxa oo Hargeysa iyo Burco u baxa. Dad badan baa baabuur haystay.
Adigu waddanka bilaa baabuuraad garanaysaa, bilaa sibxada?
Yaa.
Waddankoon baabuur ma joogin baad garanaysaa?
Maya, may, waan u ganacsay baabuurta markay soo bilaabeen, waan u ganacsay, laakiin baabuurka ka soo qaada dekadda wax oo suuqa bakhaarada ku rogtaa ma jirin.
Baabuurtu way yaraayeenoo wax baabuur ganacsi ahoo inta la raro dadna fuulo oo Burco iyo Hargeysa u socda mooyaane, baabuur ka soo qaada dekada sida imika baabuurta yaryar dee wax soo gurta.
Ma jirin.
Dhaylayaasha iyo waxaan ma jirin dee.
Way koobnaayeen.
Ha, siisow iyo liisaan iyo muxuu ahaa ayaa wax aygaas bay ahaayeen.
Waqtigaa dekadda maxaa ka soo degi jiray ma jiro?
Waxaa ka soo degi jiray sonkorta, bariiska, timirta iyo dee badeecadoo dhan. Doonidu halkaa intay istaagtay badda dhexdeeda ayaa wax buud la yidhaaho oo imika qolfoofkiisi yaallo halkan badda ayaa loo geyn jiro, markaasaa lagu soo guri jiray, markaa dekaduu keeni jiray dekadana.
Buudka wax alaabta soo qaado.
Haa, buudka haa.
Alaabta loo guri jiray.
Alaabtaa lagu soo qaadi jiray, doonida lagaga soo qaadi jiray. Halkan doo adiga arkay xeebta waa kabid yaallo weli sii burbura halkan dheelka dabadiisa.
Marka waa lagu soo qaadi jiray.
Waa lagu soo qaadi jiro, doonida ma ka soo qaaday, markaasaa xabaalistu geli jirtay oo ka soo guri jirtay. Halkan marka lasoo dhigana qolo kalaa qaadi jirtay.
Oo sii qaadi.
Haa, nin walba bakhaarkiisaa looga keenaya isagoo tirsanaya.
Waan
Oo hayka.
Aad ba mahadsantahay.